بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Mulakhas Fiqh الصوم min almawsuucati alfiqhiya. Waxaan ku dul istaagnay المطلب الثالث الاستقاء. Waxaan ku soo guda jirnay qismigii ahaa maa yufsidu الصiyaama وyuujibu alqadaa, maa yufsidu الصawm wamaa laa yufsiduh. Waan soo tirinayna marka waxaan ku dul istaagna marka almatlab الثالث, matlabka saddexaad, alistiqaa, waa ismatajin. Man istaqaa'a mutacamidan, qofka matag iska keena si kasala iskaga keena, faqad aftar, qofka waa afuray, soonkii waa ka buray. Wayalzamuhu alqadaa, waxaana laazim ku ah inuu soo qalleeyo. Walaa kafaarata calayh, kafaaro kale laga dooni maayo, qada bisaa laga doonayaa, kafaare laga dooni maayo. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وهو قول أكثر أهل العلم. Qofba marba hadduu mataga asaga iska keeno, si kasana iskaga keeno, qofkaas soonku waa ka buray, inuu soo qalleeyana waa laga rabaa maalinkaa iyo inta uu ismatajiyey, haddii maalin, laba maalin, saddex, inuu soo qalleeya laga doonaya. Xukmu man ghalabahu alqay, bal ka waran qofka mataga uu yimaado, isaga iskama keenin, matagii baa lala baa qabatay, matagiyaaba ka yimid, qofka xukunkiisa maxaa weeye? Man ghalabahu alqay, qofka mataga uu ka adkaado, mataga ka soo baxo, uusan iska raadin, laa yuftir, qofka sidaa maku afuray, ma uu afurinay, walaa shay calayh, mataga hadduu ka yimaadana wax dushiisa ah ma lahan, qallana lagama rabo, soonkiisana waa saxiix. Wahada biitifaaqi almadaahib alfiqhiyati alarbaca, alxanafiyati walmalikiyati walshaaficiyati walxanaabila, waxukiya alijmacu cala dalik. Adoo iska joogo iska sooman baa waxbaa kugu kacay, matag aadan iska raaraadin ayaa kaa qaalib noqday, markaas wax kaa soo daatay, waa matagtay. Qofka soonkiisu waa wadanaya, sidaasna ku afuri mayo, soonkiisu saxiix wey, inuu soo qallayana lagama doonayo. Khuruuju alqalas waddam min asnaan alsaa'im. Waxaa laga hadlayaa ilkaha qofka sooman haddii ay ka soo baxaan dhiig. Dadka qaarkood ciridkiila ay yihiin, waa xanuunsan yihiin, dhiig baa ka yimaada. Dadka qaarkoodna waxay qabaan cudurkan qalas la yidhahdo. Qalaska waxaa waaye irtijaac, dadka gaaska qaboo kale, cunadiyaa ku soo noqonaysa, markaasi meelahan imaanaysa. Matag caadiya maaha, matag waa la yaqaanaa, wax soo gadoomo bannaanka imaado wa. Kan wax yar waaye, waxbaa ka soo baxa, qofkii afka uu soo gelay, waana soomanye. Waxaa laga yaabaa badarkii inuu iska badshay, waxaa laga yaabaa biyihii inuu cabitaankii inuu iska badshay, waxaa laga yaabaa inuu gaas qababa, caloosha uu la'yahay. Qofkii waa soomana, xoogaa daacsoomaaga waxbaa soo galaba. Alqalas xukunkiisu muxuu noqonaya? Dhiigga ilkaha ka soo dhex baxaya iyo qalaska xukunkoodu waa maxay? Alqalasu waaddamu alkhaariju min asnaani alsaa'im laa yuftiruhu. Waxaa soo noqonaya oo qofka calooshiisa ka soo noqonaya iyo waxa ilkaha qofka sooman ka soo baxaya dhiigga ku afuri mayo, sidaa ma afurinayo, maadaama lam yarjic ilaa xalqihi, marba haddiisan dhuuntiisa uusan u celin. Tusaale ahaan waxbaa ku qabtay, wixii markii haddii kaa soo baxaan khalaas, wixii baa kaa soo baxay. Laakiin wixii inta kaa soo baxaan haddii meelahan inta qabato haddana aad soo celiso, haddana dib aad u celiso, taas lama ogolo.
Ilaah baaba kaa keenay, isdhaaf. Marba haddiiba kaa soo baxeen, dib ha u celin. Marka waxay dhaheen culummada, qalaska marba hadduusan dib u celin oo qofkii uusan dib u cunin, ilaa haddii dib aad u cunto waxa wey adigoo wax kale wax cunoo kale wey. Marba haddii waxaan soo baxeen, khalaas, ha iska lifin. Marka dadka qaba gaaska oo cunnadii ay soo noqnoqonaysa iyo waxaa la doonayaa inaysan iska lifin. Waxa awooddaada ka baxsan hadday ku qabato oo wax kaa soo baxaan, ha ku waswaasin, soonkaaga waxba u dhibi maayo. Adna mid ku dadaal, wixii kaa soo baxa mar labaad afkaa ku celin. Naqala alijmaaca calaa dalika Ibn Xasm, ijmaaca arrinkaa lagu soo raray. Almatlab الرابع, matlabka afaraad, khuruuju dami alxaydi waannifaasi, dhiigga xaydka dumarka ka soo baxay iyo dhiigga dhalmada dumarka ka soo baxay. Alfarcu alawal: xukmu sawmi man xaadat aw nufisat ahnaa'a nahaari Ramadaan. Xukunka muxuu yahay soonka gabadha haddii xayd uu ku dhaco ama ay dhasho, dhiiggii naf oo dhiiggii uu ka yimaado dhalmada maalinta Ramadaanka dhexdeeda? Gabadhii waa soomaneed, dhiig baa ku dhacay, ama waa soomaneed, dhiigga oo dhalmada ka horreeya ayaa ka soo daatay, soonkeeda muxuu noqonayaa? Man xaadat aw nufisat ahnaa'a nahaari Ramadaan faqad fasada sawmuhaa, soomkeeda waa fasaaday, soon ma jiro marba haddii dhiig xayd iyo dhiig nifaas oo meesha yimaado. Wayalzamuha qadaa'uh, maalinka uu ka fasahaaday ama dhiigga xaydka uu ku fasaaday ama nifaaska uu ku fasaaday inay soo qallaysaa laga doonaya. نقل الإجماع على ذلك ابن حزم وابن رشد والنووي وابن تيمية، علماء سالة كتب مسألة. الفرع الثاني، فرع اللبات، حكم إمساك بقية اليوم لمن فسد صومها بخروج دم الحيض أو النفاس. Afqabsashada inay afka qabsato maalinka inta ka harsan haweenaydii soonkeeda uu ka fasahaaday, xeyd uu ku fasaaday ama nifaas uu ku fasaaday, ka warrama, afka miyay qabsanaysaa maalinkii dhexdiisa? Inta hore waa soomaneed, dhiiggii baa ku dhacay, maalinkii inta ka harsan ma afkay qabsanaysaa mase caadi bay iskaga afuraysaa toos? Man fasada sawmuha bikhuruuji dami alxaydi aw annifaasi fainahu laa yalzamuha imsaaku baaqi alyowm. Haweeneyda markuu dhiigga ku dhaco, dhiiggeeda uu fasaado, yacni soonkeeda uu ku fasaado dhiig ku dhacay, ama xayd ha ahaada ama nifaas, maalinkii gudihii Ramadaan dhexdii laazim kuma ahan inay afka qabsato, imsaak, inay iska ilaaliso mufatiraadka. Marba soonkii hadduu ka buray, maalinka inta ka harsan inay afka qabsato lagama doonayo, laazim kuma ahan. Dahaba ila dalika aljumhuuru alxanafiyatu, ka bedelo ama cadfu bayaan ka dhig, alxanafiyatu walmaalikiyatu walshaaficiyatu, culimmadaasaana ku tega arrinkaa. Masalada marka mas'ale cad wey. Alfarcu الثالث, faraca saddexaad, alxaydu laa yaqtacu atataabuca. Xaydka soonkii israraacayay oo inuu israaca la doonayay, xaydku ma kala jaro. Tusaale ahaan, haweenayaa waxaa laga doonayaa in ay soonto 2 bilood oo xigxiga. Tusaalahaan kafaara lagu leeyahy, shahrayni mutataabicayna laga rabay. Waxaa marka in la isweydiiye mudan, gabadha haddii dhiiggii xaydka uu ku dhaco ama dhiiggii nifaaska uu ku dhaco, hadde waa ma kala gogo'a hadde, haddana mar labaad inay soo bilowda miya? Ilaa dhiig baa soo galay, kala go' baa yimid. Qaacidada marka waxay ku leedahay xaydku sidiisaba israacraaci ma jaro, xisaabta meeshii ka sii waday. La dhihi maayo xayd baa ku dhacay, xisaabta xaggee maraysa, waa kala gooya, haddana ha la soo bilaabo. Ilaah baaba sida ku abuuray. Qaacidada marka waxaa weeye alxaydu laa yaqtacu atataabuc ida kaana cala almar'ati siyaamu shahrayni mutataabicayni. Haweeneyda haddii dusheeda ay ahaaday inay soonto 2 biloodoo isxigxiga, falaa yaqtacu atataabuca xuduuثu alxaydi, israacraaci xaydka inuu soo diriyo ma jari karo. Naqala alijmaaca cala dalika Ibn almundir wabnu Taymiya. Masaladaasna warkeeda waa cadiya. Almatlab alkhaamis, matlabka shanaad, aljunuunu waalighmaa. Waxaan ka hadlaynay Waxyaalaha oo ku saabsan axkaamta soonka, siiba qaybtii waxaan ku jirnay maa yufsidu sawm wamaa laa yufsiduhu. Sidaa inagula socotaa la rabaa. Soonka waxaa fasahaadinaya iyo waxaanaan fasahaadinayn. Waxaan ku jirnaa marka soonka waxyaalaha fasahaadinaya aan ku dhex jirnaad. Waxaa ka mid ah aljunuunu waalighmaa. Qofkii waa qof yowsa u ahay u soomanayo, waashaba, waaliyaa ku dhacday ama miirkiyaa ka tegey. تقدم الكلام عليهما في الفصل الثالث من الباب الأول. Horaa u soo marnay. Ninkii cashirka raacdow cashirkaas waa taqaanaa, cashir horaan dibna loogu noqon maa. المطلب السادس، مطلب lixaad، حكم من نام في نهار رمضان. Qofkii hurda maalinka Ramadaanka xukunkiisa maxaa wey? Asaa kuu sii faahfaahinaya. الفرع الأول uu sii kala qaybiyey. Xukmu man naara laxdatan fi nahaari Ramadaan. Qofkii hurda ilbiriqsi maalinka Ramadaanka ka mida. Ida istayqada asaa'imu laxdatan min annahaar, qofkii soomanaay hadduu soo kaco ilbiriqsi ka mida maalinka Ramadaanka, wanaama baaqiihi, inta ka soo hartana ou hurdo, fasawmuhu saxiixun, soonkiisa waa saxiix. Tusaale ahaan, qof baa niyeystay inuu soomo berri, waa suxurtay, waa seexday, hal ilbiriqsi maalintii o dhanuu hurdaya. Haddii inuu hurdo sax maaha, laakiin waa dhacday. Hal ilbiriqsi oo ka mida hadduu soo kaco ama uu soo baraarugo, xukunkiisa waxaa weeye culammada ay sheegeen in soomkiisa uu saxiix yahay. Qofkii maanta dhan waa hurdaysa, adigu horta ma soomanaynba, waaba jifatay la dhihi ma. Marba haddii ilbiriqsi ka mida maalinka waa soomkiisa saxiix. Naqala alijmaaca calaa dalika annawawiy. Kaa mid ilbiriqsi soo kacay, midkaana soo kicinba ka war, min طuluuci shamsi ilaa ghuruubi waaba jiifab. Qofkaas yee la yeelaya? Waa kana masaladii waa kuu keenay. Alfarcu athaani xukmu man naama fi nahaari Ramadaana walam yastayqid. Xukunka nahaarka qofkii Ramadaankii maalinkii iska hurday aanba soo kicinba, xukunkiisu maxaa weeye? Man naama fii nahaari Ramadaana, qofkii maalinka Ramadaanka hurda, walam yastayqid, aan soonba kicinba, ilaa bacda alghuruubi, qoraxda markay dhacday dabadeed mooye, fasawmuhu saxiixun, soomkiisa waa saxiix. Wahuwa madhabu aljumhuur almaalikiyati waalshaaficiyati walxanaabila. Haddii marka la isweydiiyo qofkaas soonkiisa waa nooce, soon saxiixa waa, laakiin waxyaalo badan buu dayacay. Almatlab asaabic, matlabka toddobaad oo soonka fasaadinaya, alridda, diinka bax. Qofkii inuu diinta ka baxo isagoo sooman ayuu islaamkii ka baxay, soon eber wey. Man irtadda fii athnaa'i sawmi, qofka asagoo sooman soonkiina ku guda jira islaamka ka baxa, batala sawmuhu, soonkiisa waa buray, islaamnimada inaa ka burtay, soon xaguu yaallaa. نقل الإجماع على ذلك ابن قدامة والنووي والمروادي والمرداوي. Culimmadaas ayaana arrinkaas soo naqliyay ijmaac. المطلب الثامن، matlabka sideedaad، نية الإفطار، inuu afuro qofkii inuu niyeysto asoo sooman, waxyaalaha soonka fasaadiyu ka mid yahay. Man nawaa fii yowmin min Ramadaan qatca sawmihi, qofkii niyeysta maalin Ramadaan ka mida asagoo sooman inuu soomka jaro oo afuro, qofkii niyeysta, faina calayhi alqadaa, waxaa dushiisa ah inuu soo qallaya maalinta, wa imsaaku baqiyati alyowmi, maalinta inta ka hartana uu afka xirto. Qofkii asagoo iska sooman unba wuxuu maaragtay niyeystay inuu iska afuro, hadduuba niyeysto inuu soonkii jaro, maalinkaa waa laga doonaya. Maalinka inta ka dhimana afka uu xiranaya hadduu wax maaragtay uu isku dayo. Markaasuu wuxuu hoosta kaa qaybta hoose ku yidhi: yundaru shuruuطu sawmi anniya. Hore aan u soo marnay shuruudu sawm, maxaa ka mid ah? Anniya. Diiba niyadii aad buriso, eber wey. Alfarcu alawal maya, almaطlabu attaasic leh, alxijaama. Waxyaalaha soomka fasaadiya waxaa ka mid ah qofka in la toobo. Alfarcu alawal Farca koobaad, xukmu alxijaamati lisaa'imi. Horta qofka in la toobo saa'imka xukunkeeda waa maxay? Man ixtajaama, qofkii istooba, wahuwa saa'imun walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman, xukunkiisu waa maxay? Faqad ikhtalafa fiihi ahlu lcilmi cala aqwaal. Culummada masalada waa isku khilaafeen. Minha waxaa ka mid a alqowl alawal, qolka koobaad, anna sawmahu, qofkii istoobay isagoo sooman, soonkiisa laa yafsudu, ma fasaadayo, kama hallaabin. Wa huwa madhabu aljumhuuri alxanafiyati waalmaalikiyati waashaaficiyati. Waa qolka koobaad. Qofka hadduu istoobo, istoobiddaa soonkiisu wax ka fasaadi mayso. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi: walaxwatu, war sida fiicanuu dadaalka ku jiro, marba khilaaf hadduu yimaado khilaafka ka baxday, sida wanaagsan oo diintaada ixtiyaad u ah oo isbeer u ah, an tu'ajjala alxijaamatu ila alleyl, in istoobidda habeenkii dib loogu dhigo. Maxaa adi muran ku geliya? Habeenkii markii aad afurto stop inaad isto markaas aad samayso xijaamada. Oo maxaa taa loo samaynayaa? Khuruujan min khilaafi jamaacatin min ahli alcilmi. Khilaafkaba inaad ka baxdaba, khilaafka masalada ka jira bannaanka uga baxa, iska soon, habeenkiina stop, istoobidda la imow. Alqowl الثاني, qowlka labaad waxaa weeye annaha tufsidu sawmahu. Culummada qowlka labaad waxay qabaan xijaamada inay soonka eber ka dhigayso. وهو من مفردات مذهب الحنابلة، وبه قال ابن تيمية وابن باز وابن عثيمين. Culimmadaasana ku tegey. Marka khuruuja min alkhilaaf, adiga toobidda maalinka nahaar Ramadaan iskaba dhaaf, habeenkii stop. الفرع الثاني, فرع labaad, xukmu الفصد للصائم. Qofka fasdi in lagu sameeyo isagoo sooman xukunkeeda maxaa weeye? Fasdiga iyo xijaamada farqiga u dhexeeyo labadooda horta waa qaab ama ariiqo la isku daweeyo dhiigga fasaadka bannaanka loogu, labadaba dhiigga fasaadka lagu soo saaraa. Xijaamada iyo fasdigaba waa la isku daweeyaa, laakiin culummada way kala saaraan. Waxay dhahaan fasdiga dhiigga fasaadka oo gudaha zaa'id qofka gudihiisa ku jira aa lagu soo saaraa, baynama alxijaama, toobidda, jaldiga jirka hoostiisa dhiigga xiga ay soo daftaa. Marka waa farsamo gaara fasdiga. Qofka cirbad baa lagu mudaa, dhiiggaa laga soo guraya, sida maaragtay dhiigga tabaruca oo kale qofka uu bixinayo oo kale, midka lagu soo jiidaya oo kale oo qofka caafimaadka uu ku raadinayo ama dadka uu maaragtay ugu tabarucayo oo kale. Fasdigaas waa mas'alo, xukunkeeda waa maxay? Ikhtalafa ahlu lcilmi fi lfasdi hal yufsidu asawma am laa calaa qowlayni. Sidii xijaamadii oo kale ayadana xogaay erey la geliyey. القول الأول, qolka koobaad, laa yufsidu الصوم, soonka ma fasaadinayo fasdiga, وهو مذهب الجمهور الحنفية والشافعية والمالكية والشافعية. القول الثاني, qolka labaad, يفسد الصوم, soomka ayuu kharibaya, وهو أحد الوجهين في مذهب الحنابلة، واختار ابن تيمية وابن عثيمين، وبه أفتت اللجنة الدائمة. اللجنة الدائمة waxay ku tagtay in uu soonka fasaadinaya fasdiga. Adigu marka khuruujan can alkhilaaf dib iskaga dhig. الفرع الثالث, فرع saddexaad, xukmu akhdi الdami للتxliil. Mas'alo kale cusub wa xoogaa yar waxaad dareemaysaa, waxaad rabtaa check up inaad isku samaydo adoo sooman. Dhakhtar inta tagtid in dhiig lagaa jiido adoo sooman, soonkaaga muxuu u dhibaya? Waa mas'alo muhima. Xukmu akhdi dami liltaxliil. Taxliilka waxaa waaye in la baaro oo mukhtabarka la geliyo dhiiggan, qofkan caafimaadkiisa la baaraya, cudura laga baaraya. Jawaabteeda waxaa weeye: yajuuzu lisaa'imi akhdu dami liltaxliili. Qofka sooman waa u bannaan tahay inuu dhiig iska baaro si uu maaragta caafimaadkiisa u baaro, dhiigga in laga jiido. Wa huwa ikhtiyaaru Ibnu Baaz wabnu Cuthaymiin. Adigu waxaan la ogoleen inay wax geliso, laakiin haddii wax kaa baxayaan dhiigga adaa lagaa jiidaya, mogta dhiig mugushudi maa. Marka culimmada waa fadwoodeen in dhiiggaas la baari karo. الفرع الرابع, فرع afaraad, xukmu akhdi dami liltabaruci. In dhiig lagaa qaado, lagaa jiido si dad kale loo badbaadiyo.
Dad baa dhiiggaaga u baahan. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Waa sooman tahay, warraa lahaada, anigu aan soo afuray, dhiigga laga qaadi maayo miyaad leedahay? Baahiyaa ka jirta, qofaa la badbaadinaya, dhiigaa la rabaa, maxaad samaynaya? Mas'aladaasaa la isweydiiyey. Laa yajuuzu liلsaa'imi altabarucu biاddami alkaiir. Qofka saa'imkaa uma bannaano in uu bixiyo dhiig aad iyo aad u badan, alladii yu'ahiru fi lbadani, oo saamaynaya jirkiisa, ta'hiira alxijaama, ka ta'hiir alxijaama, sida toobidda qofka ay u saamayso kale. Wa huwa ikhtiyaaru ibni Baaz wabni Cuthaymiin, wabihi aftat allajnatu daa'ima. Mas'aladan waxaa weeye qofka asagoo sooman inuu dhiig ou bixiyo, culimmada waxay dhaheen ma bannaano. Sababta waxaa weeye, siiba dhiigga markuu badan yahay, haddii lagu yidhaha 500 lagaa shubaa, intaasaa lagaa shubaa dhiig, kunaa lagaa shubaa adoo sooman, culimmadu waxay leeyihiin dhiigga tirada badan oo saamayn ku yeelanaya qofka caafimaadkiisa, sida xijaamada markii wax badan qofka la toobo, dhiig badan laga daadiyo, ay saamaynta ugu yeelanayso, ma bannaano. Laakiin haddii wax yar tabaruca, wax yar uu awoodi karo qofkana aysan saamayn ku yeelanayn, dhakhaatiirtana ay sheegeen inay qofkan caafimaadkiisa waxba u dhibeen, laa ba's. Laakiin wax badan oo khatar keenayaa la ogolayn. Mas'alada warkeeda waa cadyaha. Almatlab alcaashir, matlabka 10aad, xukmu alxuqnati asharjiya. Mas'ale cusub waa. Tusaale ahaan, calooshiyaa ku fadhiisatay, imsaak waxa la yidhaha kugu dhaca, calool fadhi. Caloosha markay fadhiisato, mararka qaarkood waxay saamayn ku yeelataa qofka caafimaadkiisa, waxba ka soo bixi maayaan. Waxaa laga yaabaa saxare intay ku angegta meesha inay dhagaxoo kale noqoto. Dhakhaatiirta markay waxay ku daweeyaan cirbad la yidhaahdo alxukna asharjiya. Waa cirbad qalabkeeda dhanay wadataa, qayb laga aariyeeyay wadataa, daawooyina lagu shubayaa, qofkii dabada laga gelinaya, markaasaa lagu shubayaa si calooshiisa ay u dhaqaaqdo. Mararka qaarkoodna waxaa loo sameeyaa obereshinada marka la samaynayo qofka mindaar in la geliyo la rabo dabada si calooshiisa iyo mandhiciradiisa loo baaro, waddooyinkaa la fashaa. Marka dadkii xoogaa saxarada meesha ku dhex qashasho oo waxbay ka soo baxeen ee saxaradii ku qallashay meesha, dhakhaatiirta inta wax geliyaanay soo sifeeyaan. Adigoo sooman arrinkaa ma bannaanta in lagugu sameeyo? Maxayse saamayn soomkaa ku yeelanaysa? Waa mas'ala faqiya, masaa'il almucaasiri ka mid tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: man ixtaqana, qofkii cirbaddaa isticmaala oo loo yaqaano xuqna sharjiya, oo qaybta dambe qofka laga gelaayo, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, fi sharj, meesha laga saxaroodo, qofkii cirbaddaa laga geliyo, mas'aladiisa faqad ikhtalafa fiihi ahlu lcilmi calaa qowleyn. Culummada laba qowlay isugu khilaafeen. Alqowl alawal, qofka sidaa lagu sameeyo, ana sawmahu yafsudu, soonkiisa waa buray qofka, waa fasaaday. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Qowlka koobaad waxaa weeye qofka eber wey, marba haddii dabadii wax laga geliyo oo wax lagu shubay, la aariyeeyey, wixii calooshii gaaraya. Hadda marka caaba u yaallaba qofkaas, madaahib alfiqhiya arbaca ay ku tageen eber wey qofkaas soonkiisa, war habeenka ka dhiga hawshaa. Alqowl athaani, qowlka labaad, annahu laa yafsudu sawmuhu, soonkiisa fasaadi maayo, culamaa ku tagtay. وقد ذهب إلى ذلك أهل الظاهر، وهو قول طائفة من المالكية والقاضي حسين من الشافعية، وبه قال الحسن بن صالح، واختاره ابن عبد البر وابن تيمية وابن باز وابن عثيمين. مسألة احتياط كقاضي hawshaa weyn marba haddii la qabanayo oo qaybta dambe wax lagu shubayo oo la aariyeeyo, aaryo lagu shubayo, hawshu ma sahlanay, u kaadi. Haddaad dib u dhigi karto u dhig. Haddii xaaladda emergency taho, daruuri taho, caafimaadkaaga khatar ku jirtana, baab kale gelaysaa. المطلب 11، matlabka 11aad، alqatratu fi alanf. Qofka sooman xasaasiyadow qabaa, waana sooman yahay, inuu uu ku shubto bahashaan sanka lagu shubo, goojada sanka haddii uu ku dhidhibciyo, soonkiisa maxay u dhibaysaa? Waa mas'ale muhima, qofku waa isweydiin karaa. Dadka qaarkooda samboor qabo, dadka qaarkooda maaragtay sanka xasaasiyad adag ka qaba, naqaskaa ku dhegaya, marka bahala yaroo dhag lagu siiyo ayaa dad isticmaalaan. Haddii ay dhacdo marka xukunkiisu maxaa wey?
اختلف العلماء في استخدام قطر الأنف في نهار رمضان على قولين. Culamada laba qowl ay ku leeyihiin meesha. القول الأول، qowlka koobaad waxaa weeye استعمال القطرة في الأنف في نهار رمضان أو السعوط يفسد الصوم. Qowlka koobaad waxaa weeye u kaadi sanka marba haddaad wax u dhoweydood geliso majriga, majrigaana dhuuntii u dhow yahay, mandiqadii isku fureed, eber wey soonkaaga. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Oo sababta maxay tahay? Maxaa loo diiday? وذلك لأن الأنف منفذ إلى الحلق ثم المعدة. Sababta waxaa weeye sanka wuxuu iriduu yahay iyo wadda mareen dhuunta, dhuuntana ka bacdi waxay waddo usii tahay caloosha. Wixii marka meeshaan galaa dhag dhag waaba tageen. Calooshaana waxaa la rabaa inay angegan tahay, waxba aysan gelin. Culummada marka saasay ku tageen, kama huwa macluumun bidalaalati الsunnati والواقci والطب الxadiiث, sida lagu ogaaday sunnada nebiga sala Allah alayh wasalam, waaqica iyo cilmiga cusub oo caafimaadka, wax isku furan waa. Marka jooji, waa qowlka koobaad. القول الثاني، qowlka labaad, قطرة الأنف، قطرة الأنف, dhibacda oo sanka lagu dhibcinayo goojada. إذا اجتنب الصائم ابتلاع ما نفذ إلى الحلق فإنها لا تفطره. Qofka sooman hadduu ka fogaado ou iska ilaaliyo inuu dhuunjiyo laqo, ma afurinayso. Qolka labaad, adigu ha laqin. Haddaadan laqin oo aadna u baahan tahay, jiro ay jirto, ku dhibci, dhuuntana inay usii degto, caloosha gashana ka ilaali. وبه قال ابن حزم، واستظهره ابن تيمية، وأقره مجمع الفقه الإسلامي، وبه أفتت اللجنة الدائمة، وهي قول عثيمين. مسألة labaad, culummada lajnada iyo culummo aad iyo aad u badan baa ku tegey. Sababta waxaa weeye baahi badan baa jirta, dadku waa jiran yihiin. Qofkan xanuun baa qabanaya, sankii xanuunaa ka qabanaya, sankii baa xirmaya, naqaskii ku dhegaya, dhibaatuu dareemaya. Dadka qaarkood aad iyo aad bay xasaasiyad adag bay qabaan, maalintii o dhan buu dhibaatoonaya. Marka qofka haddii uu ku dhibciyo uu nafisayo, wixiina aysan dhuunta u gudbin, uu ku dadaalo, u taxadaro, waxba u dhibi maayo, wuu isticmaali karaa. Inta ayaan ku ekaysanayna. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.